Socdaalkeena degmada Afgooye halkan ayaan ka bilaabaynaa. Sida aad u jeedaan, gaadiid iyo dameero badan ayaa ma aragtay meeshaan maraya. Waxaan maanta halkan nimid aniga iyo saaxiibkay Maxamed Yuulka oo ila socday, nala socda.
Jimcihii saddex cunugaa la bixiyey, sabdidii afaraa la bixiyey, inta kale inta maalinta oo axaddaan baxnay anaga dhan. Marka ciyaalka laba qayb iyo anaga saddex qaybaa kala joognaa. Dagaalada xabad xataa ma iga bixinaa. Dagaalada Maxamed Siyaad ilaa hadda waa joogaale, haddaa laaka ka baxnay.
Xaalad aadane oo aad u qallafsan ayaa kala irdhaysay hooyo Xaliima iyo carruurteedii. Waxay dhacdadan ku tilmaamtay mid aysan weligeed indhaha saarin, xitaa xilli ay daruufuhu sidan ka adkaayeen oo ay ula jeedo colaaddii sokeeye. Webiga Shabeelle ayaan si aan horay loo arag ugu fatahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna dhinac kasta u saameeyey nolosha dadka halkan degan.
Magaceeya horta cadeynagii muxuu Saalaxa la dhahaa. Biyahan dhibaatadooda oona haysato. Guriyaasha biyaha naga soo galay habeenkii aan hurdeenin. Aan soo jeedna le waaga nagu baryaayo.
Marka ilmaha iyo maxaad la kala kulantaan maadaama biyaha guriga ay galeen, culeysyada idinkugu waaweyn waxa aad u baahan tihiin ee sida ugu dhaqsiyaha badan aad isleedihiin baahidiina waxbay ka qaban karaan, maxaa ka mid ah?
Culeyskana culeys weyn waa jiro horta, oo ilmihii meel la kala geeleen oo guriyaashii biyaha soo galeen. Dhibkaas ada culeyskaas weyn aan ahaay.
Dhibaataduna obna arag waytan sidii salaada idaan aan ku tabnay, sida sariirtan ka gudbo hayn dhib manin yar.
Waayahay, marka hadda wax sida degdega ugu baahan tihiin maxaa ka mid?
Wal kastina aan baahnana arag wayn kuley wal la shisheey horta wal mataraayana arag wayn dhoosho ka arag wayn haan biimaa ka dhaa jiran banaanga roogne.
Fatahaaddan ayaa barakicisay inta ugu badan shacabka degmadan, maadaama ay biyo qulqulaya oo xawli ku socda bahalana wato ugu galeen guryaha dhexdooda, sida ay Kalsan TV u sheegeen, waxayna u carareen xaafado fara ku tiris ah oo biyuhu aysan gaadhin iyo magaalada Muqdisho oo Afgooye u jirta 30 kilomitir.
Dadweynaha ummadda oo Soomaalida dalka iyo dibadda joogaan, waxaan rabnaa inaan ay naga soo gaarsiiyaan macaawino oon waa baaba'sannahay, dhib baa na heesto, naga soo gaara dadweynow. Hadda guryo oo mas soo galeenaa jiraan oo yaxaas iyo cabsiyaa laga qabaa, xaafadda dhan waa laga guuri, kaneeca iyo dhibaato badanaana haysato, hal naga soo gaaro dadweynaha.
Inta badan bulshada Afgooye oo ay noloshoodu ku tiirsan tahay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ayaa tacabkii ka soo go'aya beeraha waxaa saameeyey biyaha fatahaadda ee webigu uu sameynayo ayaa sidoo kale ilbaabada u laabay xarumihii caafimaadka. Ilo dhanka caafimaadka ana waxay sheegeen haddii arrintan aan laga gaarin inay dhici karaan kiisas aan la mahadin oo ay ka mid yihiin cudurro iyo macaluul. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Kalsan, Muqdisho.